بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى موضوع ندوada waa sidee, sida ku qoran jadwalka haysataan, sidee loo dhisaa reer fiican. Marka insha Allahu tacaala way kala hormari lahaayeen. Waxaa dhinaca bidaxa shishe iga jiro fadiilata sheekha Doctor Sheekh Khadar, waxaa igu xigo Sheekh Cismaan Madad oo bidixda igu xigo, iyo aniga oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ah. Marka anaa hormarayo, inkastoo mowduucayga u dambayn lahaa. Mowduucayga yani wuxuu ka hadlayaa mushkilaadka see loo xaliyaa iyo mushkilaadka ka dhex dhaco reerka wanaagsan wanaagsan loo soo dhisay markii hore. Marka insha Allah Sheekh Khadar ay ugu xigi doono oo isna ka hadli doono see reer wanaagsan loo soo dhisaa. Kadib Sheekh Cismaanna wuxuu ka hadli doonaa biniyada dhexda reerka, waxyaalaha reerka wanaagsan isku hayo iyo waxyaalaha maaragtay asaasiyaadka u ah. Bismi illaah. Reerka marka si wanaagsan laysu doono oo si wanaagsan maaragtay loo ilaaliyo qoyska tiirarkiisa hoose, waxaa jira mushkilaad ku yimaada reerka oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu xalliyey, wax badanna Qur-aanka uu ka sheekeeyey fii suurati Nisaa, fii suurati Talaaq. Ilaahay wax badan uu ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Yacni mushkilaad ayaa imaanayo. Wax kasta oo si fiican loo dhiso waxaa ku imaanaya mushkilad dumisa oo dhib u geysata. Mushkilooyinkaas waxay ka imaan karaan gabadha xaggeeday ka imaan karaan, waxay kaloo ka imaan karaan ninka xaggiisa, zawjka, waxay kaloo ka imaan karaan dad ka baxsan iyaga oo qoyska gabadha ay ka dhalatay ama qoyska wiilka uu ka dhashay ama asbaabo kaloo fara badan oo ka baxsan ayaa imaan kara. Marka mushkilaadka waa mushkilo weyn. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wax badan uu ka sheekeeyey. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici. Taa waa gabadhii xaggeeda hadduu ka yimaado. Nushuuska waxaa loo jeedaa inay gabadhii ay Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa la isku guursaday iyo nidaamkii qoyska lagu dhisay inay ka madax taagto oo ay diidda inay u hoggaansanto. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, Ilahay subxaana wa tacala hala wacdiyo, hala wacdiyo oo Ilaahay hala xusuusiyo iyo gurigan wixii lagu dhisay. Haddii wacdigii gabadha qaadan weyso oo wacdigii aqbali weyso, Ilahay wuxuu le wahjuruuhunna fi lmadaajic, gogosha ha looga tago, gogosha ha looga tago oo yacni inay arrinta serious tahay ha la tusiyo. Guriga ka tegi maayo ninkii, laakiin guriga ayuu maaragtay gogoshu ka tegayaa. Wahjuruuhunna, xiriirkii zawjiga ahi oo gogosha ahayd oo fiicnayd oo wax wanaagsan ahayd ha ka tago markaa, si ay loo ogaado arrinta inay khatar ku jirto. Haddii ay taas maaragtay suurtageli wayso, Ilahi wuxuu wadribuuhunna, ha la garaaca. Markaa garaaca Ilaahay u fasaxay. Culammada waa sharxeen, waxay yidhaahdeen garaaca waa garaacaan waxba jibinaynin, waxna fool xumaynaynin, oo qofka yacni tusinaya arrinta inay aada u sii serious tahay. Haweenka qaar ayaa yacni waxay ku ayaa arrinta ilaa ay gacan tagto ayaan waxba fahmaynin laga yaabay, hadday mushkilada xaggeeda ka socotaa laga hadlayo. Ilahay saasuu subxana wa taala. Hadday khilaafka sii bato, Ilahay wuxuu leeyahay fabcathuu xakaman min yani min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii khilaafkii sii bato, guddi ha laga saaro gabadhii xaggeedii, wiilka xaggiisii. Guddigaas marka arrinta ha dhex galaan. Hadday khayr doonayaan labada isqabta, Ilaahay waa iswaafajinayaa. Ama guddiga hadday khayr doonayaan, Ilaahay waa iswaafajinayaa. Ha xalliyaan mushkiladii. Haddii xallintii ay suurtageli wayso, ha kala furaan. Awood waxuu leeyahay inay kala furi karaan. Haddii ninkii khilaafka xaggiisa uu ka socdo, isagana sidoo kale waxaa keenaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii wuxuu gacanta u geliyey furiinkii ayaa gacanta loo geliyey. Isagu markuu cadhooda waxbuu furi karaa, waa iska dhaqaaqaya. Marka hadduusan furiinkii ridin, hala xalliyo, ha lala hadla isaga laftiisa. Maaragtay, Ilaahay mas'uuliyaddu saaray subxaana wa tacaala, hala dhex galo. Waxaa raggii xaggoodii mushkilo ka imaanayso oo inay dhaqashadii xuquuqdii ragga reerka ku lahaa ayuusan ka soo baxaynin. Waa la sheegi doonaa insha Allah xuquuqda labada qof isku leeyihiin. Mushkilaadka qoyska ee jiro run ahaantii waa mushkilo aad u ballaaran. Waxaa dhici karto labada qof inay iska fiican yihiin, laakiin gabadha faamilkeeda ay mushkilo ka socoto, oo iyada gabadha lafteeda gabdhihii la dhashay inay leeyihiin ninka waxaa ha kuu sameeyo, waxba kama aadan qabsan, naa waxaa samee, naa waxaa samee, inay iyaga yidhaahdaan oo gabadhii ay waalaan, oo markaa gabadhii ay iyadana ninkii waasho, oo markaa reerkiisaa ku dumo. Waa mushkilo jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa dhici karta faamilka inay ka socdaan wiilka xaggiisa oo iyagana maaragtay wiilkii waalaan, oo isagana markaa nin raga ma tihid, waxba iskama ma dhicinaysid, gabadha si la rabi uma maamulaysid, waa geed jilicsanaa tahay, waad maaragtay iska hoggaansan tahay, wax walba lagu yidhahda yeelaysaa, isagoo nin fiican ah oo ahlu khayr oo reerkiisii dhaqanaya. Markaas mushkiladii asna inuu kula qarxo oo gabadhii reerkii markaa uu halkaa ku dumiyo. Asbaabo kaloo fara badan oo khaasatan qurbaha marka la joogo ka baxsanna way jiraan. Asbaabtaas waxaa loo jeedaa, masala waa la yimi waddanka, gabadhii waa shaqaynaysaa, ninkiina waa shaqaynaya. Iyadoo daalanay habeenkii guriga timid, isagana isagoo daalanuu yimid oo maraqiisa la soo cabay, iyadana maraqeedii la soo cabay, gurigaa laisugu yimid. Yaa zawj noqonayo, yaa zawja noqonayo, yaa guriga hagaajinayo, yaa maaragtay biyaha loo kululeynaya? Mushkila. Marka waxaa imaanaysa in markaa labadoodu ay dagaalamaan, markaa reerkii uu meeshaa ku burburo oo lagu kala tago. Waa environmentigiyaa keenay, iyagana ma habaysanin, ma habaysan. Waxaa dhici karto in lagu murmo waxyaalo yar oo iska welfareka oo kale waa lagu murmaa, ama tax returniga markay soo noqoto lacagta tax returniga, yaan ku buuxsanaa ilmihii, anaa ku buuxsanaa, adiga ku buuxsan maysid, adiga maaragtay sabareedaan kala qoranaynaaba. Dhaqaalaa lagu dagaalamaa meeshii oo yacni marka reerka waxaa dhici karta inay saa ku dumaan oo dhaqaalihii xilliga tax returniga la soo celinaya dad badanaa isfuro, qoysas badanaa saa ku kala taga. Sababta dhaqaalaha darteed lacagtiis meesha timid waa wax labadaba ka baxsan, iyagana ma manage garaynin. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la xalliyo oo maaragtay la ilaaliyo guriga xaqii lagu soo dhisay iyo ahdaafta laga leeyahay guriga iyo ujeeddada laga leeyahay qoyska oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey. Lacagna waxba tari mayso, waxaan kalena waxba tari maayo, laakiin ilmahaadii oo saalixiin noqdo iyo qoyskaasoo si degan labada qofba ay dhinacooda u maaragtay ugu degan yihiin, oo gabadhiina nin ay leedaho gurigeedii ay kaalmi ku tahay oo ku degan tahay oo protection haysato oo ilmaheedii dhex joogto oon buuq lahayn ayaa anfacaya. Ninkana sidoo kale gurigiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii inuu meelaha bayhoof noqdo oo meelaha maaragtay taagtaagnaado oo dhibaato maaragtay uu sidii iskaabul ama single noqdo, meelaha iska dayacan yahay oo ilmihiisii ka maqan yihiin oo reerkii ka maqan yahay. Isagana waxaa u dhaantay reerkan in la ilaaliyo oo reerkan la hagaajiyo oo reerkan loo sabro wixii dhib ah. Marka qaybtaas insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinayaa. Mushkiladu waa ballaaran tahay, wax laga hadli karo maaragtay nadwadan kooban looga hadli karo ma aha, laakiin yacni ballaceeda ilaa meelahaasuu taataabanaya, waana wax u baahan, waana mushkila yani cawiis oo khaasatan westiga aan joogno waa mushkila yacni.
Runtii faraha looga gubtay, qofka ku jiraa garanaya, dad ku dhex jiraa garanayo, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Jazaakum Allah khayr. Inta kale culummada dhammaystiraysa insha Allah.